Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo shir lagu hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo ay ka qayb galeen wafdi ka socday Bangiga Adduunka qaybteeda horumarinta magaalooyinka, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ee uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Shirkan oo soconayay muddo 2 cisho ah markuu soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey qaabka u dhacay shirka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinla wadaagno inaan maanta soo gabagabaynay shirkii Bangiga Adduunka wafdigii ka socday iyo wafdigii ka socday Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga iyo Maalgashiga dowladda Federaalka Soomaaliya, wafdigii ka socday Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Federaalka Soomaaliya, laba wasaaradood oo wasaaradaheenna Qorsheyntii, Iskaashiga iyo Maalgashiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal ah, iyo wafdi World Bank ayaa marti noo ahaa labadii maalmood aan soo dhaafnay. Saad arkayseenna, shir halkan uu noogu socday. Waxay noo keeneen mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munishibiyada ama dowladaha hoose Kismaayo. Mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Maalgashiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno. Dabcan taas oo deganaanshaha iyo ammaanka ay ku muteysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo. Waxaa shirka qayb ka ahaa Wasaaradda Howlaha Guud dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose, oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan. Kubadda xaggeegay taallaa. Mar hadday beesha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan, meelmariyaan. Sidaa awgeed, dadka reer Jubbaland, dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda, hadday noqon lahayd xagga biyo mareennada, hadday ay noqon lahayd wadooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro, oo kuwaasoo businesska iyo nolosha wax weyn ka tari doono.
Si kastaba ahaatee, mashruucan ayaa wax weyn ka bedeli doona magaalada Kismaayo, iyadoo bulshada ku nool magaalada ay baahi weyn u qabeen dib u soo celinta bilicda magaalada Kismaayo iyo dhismayaasha wadooyinka. Cabil Abshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.